Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah fankii caalamka maxaa ka cusub. Marka koowaad aan ku bilaawna arrimaha box office. Waxaan soo qaadananaa filimka Hrithik Roshan ee Super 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 30 ayaa dabcan wuxuu sameeyey bilaabasho wanaagsan subaxdii hore. Sida shabakada Box Office India ay soo daabacday, wuxuu filimkan ku furmay 20 ilaa 25% markii loo eegay dabcan filim fariintiisa ay tahay fariin waaqici oo aanan action ahayn, madadaalo dhammaystiran lahayn, inuu ku furmo 20 ilaa 25% waa bilaabasho wanaagsan. Laakiin markii loo fiiriyo awoodda uu leeyahay superstar Hrithik Roshan, kana mid ah superstarada fanka Hindi ugu awooda badan, asagoo 2 sano fanka ka maqnaa, filimkiisa 20 ilaa 25% inuu ku furmo waa arrin niyajab ah. Filimka Super 30 wuxuu noqday, si kastaba ahaatee, wuxuu ka bilaabasho wanaagsan yahay Hrithik Roshan filimkiisii ugu dambeeyay Kaabil ee sanadii 2017 la daawaday. Inkastoo Kaabil markaas uu loolan adag la gala filimkii Raees ee Shah Rukh Khan hogaamiyaha ka ahay, Kaabilna laga guuleystay. Waxaa sidoo kaleeta dhiirigelin u ah filimka Super 30 inuu dabcan si wanaagsan u gadmaayo maanta gelinka dambe, taasi oo sababi doonto in 10 karoor uu ka tilaabo ganacsigiisa. Waxaa xasuud mudan filimka Super 30 fariintiisa waxay ku saabsan tahay gobolka Bihaar. Haddana sidaasay tahay, reer Bihaar filimka ma aysan soo dhaweyn. Waxaan ugu wacan dadka Bihaar ku nool inay jecel yihiin aflaanta actionka iyo madadaalada dhammaystiran. Waxaana muuqata darbuwa filimka inuu yahay filim ka gedmi doona magaalooyinka waaweyn tiyaatarada ku yaala multiplex loo yaqaano, halka ganacsi ahaan uu ku liidin doono tiyaatarada la dhaho single screens. Si kastaba ahaata, Super 30 waxaan leenahay waa tijaabada Hrithik Roshan uu mari doono 2 sano kadib. Waxaan u rajeynaynaa mashruucan inuu hit dhammaystiran u noqdo. Haddaba caawa fiidkan halkee ayuu marayaa filimka Super 30? Waxaa xasuud mudan filimka Super 30 sare u kac wanaagsan inuu sameeyey markii loo eego qaabka hanaanku ku furmay saako ahayd 20 ilaa 25% ah. Kadib sare u kac ayuu sameeyey, xilligii duhurka Hindi wuxuu gaaray 35%. Caawa fiidkiina wuxuu marayaa 60 ilaa iyo 50%. Isku soo wada duub, waxaa muuqatay in Super 30 maalintiisa koowaad uu keeni doono 10 karoor iyo ka badan, waana bilaabasho wanaagsan markii loo fiiriy filimkan hadale inuusan ximbaarsaneen. Hrithik Roshan muddo fanka ka maqnaay, filimkana si wanaagsan ayuu ku bilaaban rabaa. Kadibna Sabdi Axad waxaa u rajaynayna ganacsi xoogan inuu sameeyo oo projectigan u noqday mid guuleystay. Dhinaca kale, filimka markaan fiirinay Article 15, Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay, 2 toddobaad wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan filimkan, asigoo toddobaadkiisii labaad soo xareeyay 18 karoor. Sidoo kaleetana filimkan muddo 2 toddobaad wadarta guud wuxuu soo xareeyay 52 karoor ama 7.55 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Filimkan waa hubanti inuu hit dhammaystiran noqon doono, sababto ee 60 karoor inuu gaaro keliya u baahan yahay si hit u noqdo, wuuna noqon doonaa haddii uusan Hrithik Roshan filimkiisa Super 30 ganacsigiisa dhibaato ku noqonin. Dhinaca kale, filimka Hollywoodka Spiderman Far From Homecoming ayaa toddobaadkiisii koowaad ganacsiga heer sare gudaha Hindiya ka sameeyey. Muddo 8 maalmooda filimkan wuxuu soo xareeyay 59 karoor ama 8.57 karoor ayuu keenay, waana filim guuleystay oo dabcan kusii socda siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Sidoo kale filimka Malaal ee lagu soo caanbixinay labada fanka ku cusub, wiilka Meezaan Jaffery oo dhalay Jaaved Jaaferi, shactiroolaha weyn, iyo gabadha lagu magacaabo Sharmin Segal, filimkooda koowaad wuu burburo gebi ahaanba markii uu keenay 2.75 karoor, waana 399,000 lacag u dhimato doolarka Mareykanka. Toddobaadkiisa koowaadna ganacsiga ugu badan wuxuu ka sameeyey Maharashtra oo Mumbai xarun u ah. Marka waxaan dhihi karnaa Jaaved Jaaferi wiilkiisa Meezaan Jaffery soo dhoweyn wanaagsan muusan helin, maadaama filimkiisii koowaad uu burburay. Halkuu marayaa filimkii Kabir Singh? Shahid Kapoor filimkiisa Kabir Singh wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xariyay sanadkan 2019, wuxuuna ka tillaabsaday filimkii Uri. Nink filimka lagu magacaabo Kabir Singh toddobaadkii saddexaad wuxuu keenay 35 karoor iyo bar, taasi oo ka dhigan wadarta guud muddo 21 cisha ama 3 toddobaad filimkan blockbusterka weyn noqday inuu soo xariyay 247 karoor oo u dhigmato 35,888,000 oo doolarka Mareykanka. Filimka Kabir Singh wuxuu si rasmi ku noqday kan sanadkan 2019 lacagaha ugu badan soo xareeyay, wuxuuna dhaafay filimkii Uri the Surgical Strike ee hogaamiye ka ahaa Vicky Kaushal oo 24 karoor cimri ahaantiisa soo xareeyay. Sidaasna waxaan ku leenahay Shahid Kapoor hambalyo, maadaama projectigiisa uu noqday mid ganacsi lixaad la sameeyey. Filimka Kabir Singh toddobaadkiisa saddexaad wuxuu sameeyey 54% hoos u dhace, halka toddobaadkiisii labaadna uu sameeyey 41% hoos u dhace. Hoos u dhacyadan waxay meesha ka saareen gebi ahaanba rajadii laga qabo projectigan 300 karoor inuu gaaro. Haatan sida muuqato arrinka maangalka filimkan wuxuu ku istaagi doonaa 275 karoor, maadaama toddobaadkiisa afraad uu loolan adag kala kulmaya filimka Super 30 oo tiyaatarada badankood la wareegay. Shahid Kapoorna waxaa leenahay hambalyo, wuxuu la imaaday blockbuster weyn.
Asigaana haatan atooraha sanadkan sameeyay filimka lacagaha ugu badan soo. Today in history, sida caadigeed maanta oo kaleeto maxaa soo baxay aflaanta taariikhda ah ama taariikhda galena caanka? 12-ka July 2002 waxaa soo baxay filimka classiga Devdas, jaceylkii qayrada badnaa, Shah Rukh Khan, Madhuri Dixit, Aishwarya Rai Bachchan iyo Jackie Shroff. Devdas wuxuu noqday film hit dhammaystiran oo guul weyn gaaray. 41.65 karoor ayuu Devdas soo xareeyay. Budgetkiisa wuxuu ahaa 44 karoor, laakiin filimkan wuxuu ku guuleystaa waxay tahay kooxda cajaladaha qeybiyan lacag yar ay ku gateen, 24.75 karoor ayay saami ahaan ka heleen. Sidoo kalena Devdas wuxuu suuqyada caalamka ka noqday blockbuster weyn, maadaama 6.5 milyan doolarka Mareykanka uu soo xareeyay. Haddaba muddo 17 sano ka hor Devdasna sidaas ayuu blockbuster weyn ku noqday. Tigidna waxaa u goosteen 20,553,000 oo qofood. Lacagtii 41.65 karoor uu keenay Devdas dabcan muddo laga joogo 17 sano ka hor maanta waxay u dhigmataa 205 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Bhaag Milkha Bhaag Milkha Bhaag oo hogaamiye ka yahay Farhan Akhtar oo uu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan Bollywoodka. Filimkan Bhaag Milkha Bhaag wuxuu soo xareeyay dabcan ganacsi ahaan 109 karoor oo maantadan u dhigmata 123 karoor. Projectigan wuxuu noqday super hit, maadaama 53 karoor lagu qarash gareeyay, laba laab ka badan ayaa laga macaashay. Sidoo kale Bhaag Milkha Bhaagna waxaa tigid u goosteen 12,369,000 oo qofooda u goosteen filimka Farhan Akhtar orodyahanka uu jilaya nolol dhab uu matalaya. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida agtooda double blockbusterka, ama aan dhihi karno all time blockbuster Soomaalida agtooda ka yahay, waa filimka lagu magacaabo Muqadar Mithun Shiva. Muqadar waa filim aan marnaba la hilmaami karin, hadallada la adeegsaday, qaabka loo diyaariyay filimkan. Mithun Chakraborty, Ayesha Jhulka, Rohit Kumar iyo sidoo kale Puneet Issar waa lasugu imaaday filimkan, waana mashruuc guuleystay oo Muqadar average noqday ama lacagtiis ayuu soo celiyay. Muqadar waxaa lagu qarash gariyay 2.75 karoor, wuxuu soo xareeyay filimka Muqadar 4.39 karoor. 12-kii Julaay 1996-dii ayaa Muqadar la daawaday, waana dabcan filim lacagta uu keenay dabcan average noqday ama lacagtiisa soo celiyay. Muqadar lacagtii uu soo xareeyay 4.39 karoor 1996-dii ama 23 sano ka hor maanta waxay u dhigmataa 54 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 5,427,000 oo qofood. Mithun Chakraborty filimkiisii Mithun Shivane waa mashruuc guuleystay. Waxyaabaha kaleeta ee xiisaha badan ee jira haddii aan fiirino maxaa kamid a fanka ama koonfur Indian aadno. Ram Charan aabihiis ninka lagu magacaabo mega power star Chiranjeevi filimkiisa lagu magacaabo Sye Raa Narasimha Reddy ayaa dabcan la xaqiijiyay mashruucan inta uusan soo bixinba blockbuster inuu yahay, sababtoo Ram Charan ayaa filimkan qarash gareeya ka ah. Sye Raa Narasimha Reddy waxaa laga helay in ka badan 120 karoor projectigan. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay blockbuster, gaar ahaan markii loo fiiriyay lacagta ka gashay Ram Charan isla markiiba waa usoo laabatay projectigan. Weliba waxaa la sheegay Amitabh Bachchan muuqaal martiya ku leh. Sidoo kaleeto waxaa ku jira ninkii ahaa Sudeep oo aad iyo aad looga tixgeliyay dhinacaas koonfur Hindi, gaar ahaan shirkadda Canada. Filimkan waxaa la daawan doonaa dabcan feestada Dussehra ee bisha October, oo weliba toddobaadka ugu horeeya loo badinayo 10-ka October in la daawan doono. Ram Charan wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay filimkan intuu soo bixin aabihiis hogaamiyaha ka yahay in xuquuqda cajaladaha, satellite-ki, TV-yadii markuu wada iibiyey kulli 120 karoor laga siisay. Atirishada Tamannaah ayaa dabcan Tamannaah Bhatia atirisho koowaad ka ah. Amitabh Bachchan iyo Chiranjeevi filmna kasoo wada muuqan doonaan. Waa mashruuc aad iyo aad u xiiso badan, halka Nayanthara ayadana ee door adag ku leedahay ay ku jilayso Chiranjeevi xaaskiisa ku jilaysaa. Guud ahaana dabcan waxaa muuqatay in koonfur Hindi ay tallaabsadeen hadiiba project aan soo bixinba 120 karoor laga helay. Mashruucan waa mid aad iyo aad u weyn, lagu kalsoon Narasimha Reddy in blockbuster weyn uu noqon doono. Waxyaabaha kaleeta xiisaha leh jira waxaa kamid ah superstar Akshay Kumar sanadkan qaybtiisa dambe wuxuu rabaa wacdaro xoogan inuu dhigay, kadib markii qaybta koowaad Kesari uu hit dhammaystiran u noqday. Markaan waxaa u diyaarsan Mission Mangal oo la daawan doono 15-ka Agost, maalinta xornimada Hindiya. Sidoo kale waxaa u diyaarsan Housefull 4 oo la daawan doono dabcan feestada Diwali 25-ka October. Sidoo kaleeto waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Good News oo asagana la daawan doono 27 December sanadka dhamaadkiisa. Marka Kumar wuxuu rabaa sanadkan in film aflaantiisa markii laisku daro wadar ahaan ganacsigooda 400 oo karoor ka badan ay soo xareeyaan ama 500 oo karoor ay gaaraan. Akshay Kumarna waa tillaabsada oo dhowaan wuxuu ka mid noqdaba atooraha keliya ee 12-ka bilood ugu dambeeya shirkadda Forbes 100-ka shaqsiya soo saartay liiskan soo galay, maadaama dabcan 65 milyan oo doolarka Mareykanka uu shaqaystay. Sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto xiisaha badan ee jira maxaa kamid ah haddaan fiirino ninka lagu magacaabo mega power star Ram Charan si uu dabcan ugu hiiliyo ama waqti u galsho filimkiisa Triple R oo isla jilayaan Junior NTR, Ajay Devgan iyo sidoo kale Alia Bhattna ay ku jiraan. Projectiga 500 oo karoor lagu qarash gareynaya waxaa la sheegay Ram Charan waqtigiisuna u huraay, weliba asagoo xanuunsan ayuu haatan la sheegay filimkan inuu duubayo. Ram Charan wuxuu sheegay mar rabiyo hal mar waqtiga filimkan dib inuu u dhaco. Superstarkan waxaa la sheegay dhawaanaha inuu xanuun dareemayo, xumad aad u daran haysay, balse asagoo xanuunsan ayuu filimkan duubay, gaar ahaan muuqaalo jacayl uu Alia Bhatt la duubay iyo muuqaalo action uu la sameynaya saaxiibkiisa lagu magacaabo Junior NTR. Director S Rajamouli ayaa Ram Charan u mahad celiyay mashquulka uu ku jiro, siduu u xanuunsan yahay haddana projectigan siduu ugu cadaalad falayo filimkan.
Weyn waxaa la daawan doonaa 30-ka July 2020 ayaa la daawan doonaa. Weliba luqadaha Hindi, Tamil, Telugu iyo Malayalam ayaa lagu daawan doonaa. Waana project aad iyo aad u weyn oo lagu kalsoon yahay inuu ganacsi lixaad la gudaha Hindi iyo daafaca caalamka ka sameyn doono. Sidoo kale waxyaabaha kaleeta ee xiisaha badan ee jira haddii aan fiirino waxaa kamid ah ama soo kordhayo, Kangana Ranaut iyo walaasheed Rangoli waxay gebi ahaanba diideen saxaafadda inay raali geliyaan. Sidoo kaleetana Kangana waxay sheegtay saxaafadda dhowaan ayay caayeen, waxay dhaheen saxaafadda waxay tahay ma lahan, waa kuwa wax isku diro, tuugo, laaluush qaato. Saxaafadan waxay dhaheen haddii aysan raaligelin siin filimkeeda lagu magacaabo Judgemental Hai Kya oo 26-ka bishan la daawan doono, hal akhbaar oo ku saabsan ma sii deyn doono. Laakiin Kangana waxay dhahdaa weligiina sii deynin aniga filimkeyga, daawadayaasha tiyaatarka tigid u goosan doono, waxaan idinkaga baahanay ma lahan. Marka waxaa la rajeynaya dhowaan inay ayagana saxaafad soo saari doonaan press release ama war rasmi oo ku dhihi doonaan hadda kadib akhbaar ku saabsan Kangana iyo filmadeeda iyo walaasheedba ma soo tabin doono. Xaalkan halkaas meel xun ayuu marayaa. Guud ahaana barnaamijkeenii ahay fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynayna.